Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sida ugu fudud ee dhagxaanta keliyaha ku urura looga soo saaro ama looga daadiyo xilliga ay bilowga yihiin, sida looga hortago ee aanay haddii aad procedure-kan isticmaasho ama waddadan aad marto ay adag tahay inay kugu ururaan baynu insha Allah muuqaal kusoo qaadanaynaa. Horta intaynaan u gudagelin qaabka looga soo daadiyo ama looga hortago dhagxaanta keliyaha ku urura, marka koowaad waxaynu muuqaalka iskugu sheegaynaa maxaa sababa dhagxuhu inay dhagxaantaasi inay keliyaha ku ururaan. Waxa koowaad ee sababa waa dehydration ama waa dadku aan biyo fiican cabbin. Dadka aan biyaha badan cabbin ama biyahoodu ay yar yihiin waa dadka high risk-iga ku jira ama waa dadka ugu khatarta badan ee dhagxaantu keliyaha ay kaga ururaan. Dadka kale waa dadka high sodium-ka qaata, cusbada aadka u badan dadka isticmaale ee qaata ayaa iyaguna waxay yihiin dadka labaad ee dhagxaantu keliyaha ay kaga ururaan. Kooxda saddexaad ee dhagxaantu keliyaha ay kaga ururaan ayaa dadka cuntooyinka oxalate-ka le qaata ayaa iyaguna waxay yihiin kooxda saddexaad. Cuntooyinka oxalate-kale waxaa ka mid ah spinach-ka, nuts-ka iyo sidoo kale dark chocolate-ka, kuwaasaa ka mid a. Cuntooyinkaasi waxa ay leeyihiin maadada layhaa oxalate oo hadhowto qofka ku abuurta in waxa layhaha calcium oxalate ay ku samaysmaan keliyaha oo dhagxaantu keliyaha ay ku ururaan. Kooxahaasi waa kooxaha inta badan u badan in keliyuha dhagxaantu ay ku ururaan. Waxaa kaloo lasoo qaadaa dadka obesity-ga ama overweight-ka ah ee iyaguna miisaankoodu uu badan yahay inay high risk u yihiin dhagxaantu inay keliyaha kaga ururaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii ay dhacdo dhagxaantu inay keliyaha kaaga ururaan xilliga bilowga ay yihiin waxyaabaha lagu garto. Calaamada ugu weyn ee lagu garto in dhagxaantu keliyaha ay kaaga urureen waa dhabarka, keliyaha dushooda iyo feedhaha goobta ku beegan ee dhabarka ama qeybta hoose ee uurku jirta oo xanuun aada u daran isqabsado, xanuun wareegaya oo intaa ku wareegaya oo kelyuhu goobta ay ku yaalaan dushooda ka soo abuurmaya, hoos u daategaya ilaa feedhaha ku wareegaya ayaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu yahay ka ugu caansan ee lagu ogaada inay dhagxaan keliyaha ay kaaga jiraan. Xanuunkaas oo si kusoo boodaa kuu qabanaya, mararka qaarna kugu soo jiidamayo, marka dambe ku xanuunjinaya. Haddaba sidee baad iskaga saari kartaa dhagxaantu hadday keliyaha xilli hore aada ogaato oo ay ku urureen? Haddii xilli dambe aada ogaato, arrintan aynu tilmaamayna waxba kaa qaban mayso. Xilli hore haddaad ogaato ayay wax kaa qabanayso, aad ka saari kartaa dhagxaanta keliyaha. Sidoo kale waad kaga hortagi kartaa. Liindhanaantan ayaa waxay tahay qudaartan fruit-ka ah ee dhagxaanta keliyaha lagaga saaray qaab dabeeciya, iyadoo leh aashito layidhahaa citric acid oo u saamaxda inay dissolve ku samayso ama ay qasto oo ay burburiso dhagxaanta yaryar ee ku ururay keliyaha, qofkuna sidaa uu ku raysto oo uu ku bogsado. Xilliga laakiin ay wax kaa qabanaysaa waa xilliga ay markaasuun ay abuurmayaan ama markaasuun ay bilowga yihiin. Dhakhaatiirtu waxaa kale raaciyeen waa in biyo fara badan aad ku cabtaa, ugu yaraan 4 galaas oo jeex yar oo liindhanaani ku jiro ama lagu tuujiyey maalin kasta waa inaad isticmaashaa. Markaas ayuunbaad heli kartaa natiijo wax ku oola oo dhagxaantii keliyaha kusoo samaysmayey ay kaa burburaan oo sida aad kaga dawowdo. Sidoo kale waxay ka hortagaan dhagxaanta keliyaha ku urura, oo qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu maalintii liindhanaanta wax ka qaato si xaaladan uga fogaado, weliba dadka inta badan aynu soo tilmaamnay ee high risk-iga u ah in dhagxaantu keliyaha ay kaga ururaan. Intaasaan kusoo ururnaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.